Kartid. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: salaad ayaa waxaan u tukaday qibladii meelaan ahayn, anigoo u malaynaya inaan qibladii u tukanayo. Marka salaadaas ma ansaxaysaa? Qofka waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood: inuu dadaalay oo karaankii deydeyey qibladii dhinacay ahayd inuu ogaado, ama waxyaabahan qiblada lagu garto ha isticmaalo, ama dadka meesha yaqiina ee garanaya ha weydiiyo, ama astaan guriga ku taallo oo meelaad soo degtay iyo fallaadhaha meelaha hoteelada qaarkood muslimiintiya lagu dhejiyaa qibla laleeyahay ha noqdo, ama nin habeenkii xidigaha kala yaqaano oo gabalu dhacaya qorax ka soo baxaya intuu eegay. Haddii adigu ijtihaadkii iyo dadaalkii iyo wixii taxariga la dhihi jiray aad samaysay ay kaa khaldantayna, salaaddaa soo celis ma laha, salaaddaa soo celis laguguma laha. Sababtoo fataqu llaha ma statactum baa leeyi, waxaad ka baq inta awoodaan Ilahay ka baqa, intaad awoodayna waad samaysay. Tii nabiga alai slat slam waqtigiisii dhacdayna weeyo, dadkii qiblada la bedelay oo yeen ogeyn qibladii hore u tukanayey dhinacaasay waqtigaa qiblada moodayeen, mana ahayn. Markii loo sheegayna qaar baa salaad duhur bay hayday, qaar bay casarkii soo gaadhay, qaar bay salaaddii subaxee dambe soo gaadhay, salaadihii soo celiya lama dhihin. Qaybta labaad, qofku hadduusan dadaal samaynin waan u maleeyey un sababta ugu maleeyeyna uusan waxba ku salaynin, oo intuu saa yidhi un dhinac isaga tukaday, kadibna ay khadaato inay khaldan tahay, wuu soo celin salaada. Waayo waajibkii saarnaa oo inuu dadaalo oo qiblada raadiyo oo wax uu wax ku salayn kara dhinac ay tahay ay u muuqato muunan samaynin. Fattaqullaha ma statactu ma samayn. Saas darteed wixii qaldamay waa dayacaad isagu waajibkii saaraaya daydagii uu dayacay bay ka dhalatay. Salaadan soo celiyaa lagu yeelanaya. Billahi towfiiq.